الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله العظيم. فاتحة. إلهي بس آياتك قرآنك hana ugu anfaco. Kole bishii Rabadaanna waa tan bilaabmaysaa. Waxa weeyaan dee reerka inta dhammaan isugu wada yeedho, inaan reerka u wada sheego, wacyigeliyo reerkiiyoon baraarujiyo. Kolley waa la iska wada ogyahay, haddana dee baraarujintu waa wax loo baahan yahay. Waana iminka u yeedha. Muwaarigow, kaale aabbo, ii kaale, kaale aabbo. Aabbo, fiicanta aabbo. Aabbo heedhe, orodo inta dhaqaaqdo. So hooy may ka soo noqon sariibadii. Inta dhaqaaqdo aabba iigu yeedho, waxaad ku tiraahdaa iyadana iigu yeedho, kaale ku dhe. Kuwa hurdee Yaxye iyo Deeqana soo kici oo kaalay ku dhe, iigu yeedha. Aabba idin doonaya dhammaantiin wada kaalay ku dhaabo. Orodaa bacar fari.
Xaaji, maanta waa adiga isugu kaaya yeedhaye.
Waa run.
Maxaad noogu arriminaysaa?
Horta waa arrin wanaagsan.
Haye.
Dee Ilaahay baa arrimiyee, laakiinse wax khayr leh oon dee idiin sheego, oon idinku baraarujin wada ognahay, oon idinku dhiirigeliyo ayaan dee isku kin yeedhay.
Haye xaaji.
Marka waxa weeyaan, horta wax kale iskugumaan ka yeedhin inaan idiin sheego muhiimadda aan maanta isku kin yeedhay.
Haye.
Koley dad muslim nahay, waynu ka wada warqabnaa inay bishii barakaysneyd ee Rabadaan dee berri toole haddii Allaha waddan raalli ka noqdo ay tahay waynu gelayno.
Insha Allah.
Soo maad garan?
Haa.
Dee maadaama aynu bishii barakaysneyd ee Rabadaan gelaynana, dee waxaan doonaynaa u diyaargarow fiican in aynu ugu diyaargarowno. Soo maad garan?
Haye.
Waxaa loo baahan yahay horta dhammaanteen inaanu wada soonno, yar iyo weynba. Dee waa wada qaangaadh carruurteeni maanta. Muwaarigyadaa inoogu yaroo reerka ugu yaroo, dee isagoo aanay soon haysanin oo soomi karaynin.
Yaa baan soomay.
Yaa.
Soomay.
Markaad walaalaha leegaato eed hooya weynaato ayaad soomi doontahay. Iminka hooya nuunuu waa tahay, waxbaa soomina, iska dah.
Haaba, waa sidaa haydhaabo. Dee kolley horta Ilaahay baa mahad iska leh. Dee dhammaantiin miyirkiina iyo maankiinaba waad qabtaan, waad caafimaad qabtaan. Labayda carruur weyn baad hadlay siibahaan Yaxye, soo maydu garan? Dee aabbo, in soontii aad u diyaar garowdaan oo bishaa barakaysanee Rabadaan aynu aabba si wanaagsan uga faa'iidaysano ayaa aabba la doonaya.
Aabbaha ayaana laakiin waxay noo kariya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bal ninkaa weyn eeg, aniga afka ciyaal suuqinta kula hadlaya. War waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Maya, gaas tari baan leenahay. Mid nooga soo nala jooga.
Xaaji, waa runtiiyo ayaamahan baynanku calooshu ka cabanayay, ayaamahan buu xanuunsanayay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay xaqana garansiiye. Waaryahay, wax makuu sheegaa ninow? Ninow, wax makuu sheegaa? Rabadaan waa Rabadaan, waa bil barakaysan, waa dadku wada sooman yihiin. Gurigaa wax lagu karinayaa ma jirto. Waad gaadhay iminka, waa qaan gaadhay. Waktigii aan ku wax kuu sheegi lahaa waad dhaaftay, waktigii aan ku diri lahaana waad dhaaftay. Haddaad waxba qaadan weydo ood wanaagga aan kuu sheegay qaadan weydo, inaan kala qayay gurigaa noo kala kaxay.
Maya aabba, nagu ballamay ha noo karisee. Nagu masas baan caloosha ku leenoo gaas tari baan nagu dilacaysee. Saacad ma xamiil karaayo.
Waar gaastarigan iyo masaskan iyo waxaan aad sheegayso bisha Rabadaan baa kaa daweynaysa. Sidaa tahay aabba, nin weyn baa tahay, fikiroo aabba iska soo waa ku sidee?
Isaga soomi kari waaye. Anaa soomay. Anaa soomay.
Adiga?
Ah.
War walaal, waa mubaaragaraad ka liidataa. Balaa walaal, inanka inantu leega kule waan soomaya. Adigana waxaad leedahay masas baa cunaya. Walaal, armay Rabadaantu kaa daweysaa masaskan waxaad ka
Iskuulkaan tegaya gaas tarina waan leeyahay. Ma waxa gooryaanba caloosha iga dilaacaye. Jeelaa wallahi laga dhigay, adna soomaad ka sheekeynaysaa be.
Waayo walaal, anoo haddaan salaada xaaraan kare. Walaal, anigii bay dembi igu tahay. Anuna walaal xaaraan kuma karin karayo. Bishaa Rabadaanna meel keliya dad wax ka cuni kartaa ma jirto. Marka walaal, waxaa kuu ajar badan Ilaahay agtiisa iyo bini'aadamka agtiisa aad ku leedahay ajar iyo khayr iyo sharafa adigoo walaal iska soo.
De waa adu noo kari, maxaan meelaha kale ku doonana?
Waa runtii hooyo, horta inanku wuu xanuunsanayaa oo ayaamahanba caloosha uu ka cabanayay. Xaaji, wax jiraa ma jirto. Inankeenii hooyo adiguna waad soomi karaysaa, waa kaa inankeena yidhi waan soomaynaaye. Hooyo maca, adiguna inaad soonto isku day. Haddaad xanuunsanaysana hooyo dhakhtar baana ku geynaynaa, annagaa ku baxnaaninaynaa. Hooyo, insha Allah khayr baan ku rajeeyaa inankaygiiyowe. Iminkana iska tag, soontaana inaad soonto ayaynu hooyo iska ognahay.
Haa haa, soon ninow.
Ballanteenu waryaa waa soon, waa soon waryaa.
Waay waay.
Orod hooyo, orod.
Midda kale.
Horta xaaji yaraan kugu daray.
Hee.
Inanka waxaanu caana kaladaa kumanaan oo yararba waddanka ka xun baa jooga, oo qaar dadka xadaa jooga, oo qaar xabaglayaalaa jira, oo qaar ay nooc kastaa baa jira. Ilmaha haddii sidan aad ku sii wado, iminka wuu ka sii darayaa.
Hortay dhegeyso xaajiyo.
Inankanu inan wanaagsan weeyaan runtii, haddaan runta laysu diidaynin, inankanu nin inan wanaagsan weeyaan. Ee markaad adiga ku qayliso, ilmi waa caruur, maskaxdiisa weli taamay noqonin. Markaad adiga ku qayliso ee saacad kastaba tiraa waxaa samee, ee saacad kastaba tiraa soon, soontii salaada wuu garanayaa. Qofka hadda doonaysa weliga inuu wax kaa maqlo, aayar baa wax loo sheegaa. Xaaji shaydaan sina markaad inanka wax u sheegayso, habi ha noqo, adoo habi inanka wax u sheeg.
Haddaba dhegeyso, horta nin walba ilmihiisu ugu fiican yahay.
Waa.
Kowdhe, dee qaar ka xunina way jiraan, qaar uu ka xun yahayna way jiraan.
Hay.
Soo maad garan? Ninka weyne maanta qaangaadhka ahee soon lala baryaayo, gaastarina ma qabo, waxna ma qabee, rabadaan diid weeyaan. Soo maad garan? Dee waxaan aad u baxaajiye ka mas-uule ninka waxaa maqashine, anigu wax kale u canaanan maayo. Ninka dantiisunbaa wadaa, sidii aakhiradiisu ugu wanaagsanaataan wadaa. Soo maad garan? Marka xaajiyo, wixii wanaagsan waa inaan ubadkeena ku barbaarina. Soo maad garan?
Waa sax.
Taa halkaa inaga dhig.
Hay.
Adigana wuxuu sheegmuu kaaga baahan yahay, anigana wuu iga baahan yahay.
Waa.
Soo maad garan?
Waa
Dee faraskana baa la yidhi usha maxaa loogu dhuftaa?
Inuu kasii dheer.
Inuu kasii dheeraysto maa. Canaantan oo dhan maxay u dhacaysaa ninkan? Ninkan inuu nin diintu ka muuqato noqdaa baan doonaya.
Insha Allah.
Hablaha waxaan doonayaa sidaadoo kale inay xijaabka qaataan oo hablo muuminiina noqdaan. Inamadaydu waxaan doonayaa sidaydoo kale noqdaan inama masaajidka ku xidhan. Soo maad garan?
Waa.
Oo soon aanay ka tegin, oo salaadi aanay ka tegin, oo salaad salaad ku daraynin. Soo maad garan?
Hay.
Markaa xaajiyo, heedhe, dee reerkeenu iyo dee reeraha jaarkiiba dee waxay inooga baahan yihiin, heedhe, dee u baraarujin. Soo maad garan?
In bisha khayrka la isku baraarujiyo.
Bishanna horta aan kuu sheegay waa bish horta aad iyo aad u fadli badan, waa bil khayr badan. Soo maad garan? Waa markaa xaajiyo, iminka insha Allah dhaqaaq hadduu Ilaahay idhaahdo suuqii baad aadi. Soo maad garan? Intaad baxdo waa inaad soo iibisaa wixii dee aafur hadday noqoto iyo suxuur hadday noqoto iyo wixii dee aan rabadaan kaga bixi lahayn oo dhan soo iibi. Soo maad garan? Dee reerahan jaarkeennana bal ka warhayo, dee qaar dan yara baa jire, iyagana dee ka warhay, aanu iska warhayne. Dee bishana nabigeenu waa bishii yuri guntiga dhiisha iskaga dhige. Heedhe, dee shaqo badan iyo camal badan baa lainooga baahan yahay.
Waa si fiican xaajiye.
Sida.
Koley dee guriga mas-uulkiisi waa adiga. Haddii alla badankeeda leeyahayna kolba dee qofkii maanta haddii dee koley mas-uulkii reerku waa adiga. Haddaad tiri dee jaarkii ogowna, insha Allah waanu ogaanaynaa. Bisha khayrkeeda Ilaahay hayna waafajiyo. Saasaa inoo balan.
Waa saasana balna maarigo aabo orod weysaday biye hoo xaji kitaabka xareeyo. Saasaan isku ogna.
Hay.
Saasaan isku ogna imika doon.
Macaan, ina fiican bad hooyo tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hooyo dee gurigii reerkina wakaa suuqi baan qabanaya, wakaa aabbahay alaabta lagu sameeyey soontii dee bishii barakeysnayna weeyaan. Hooyo inaynu soona saa aabe ee soo aabbaha kula dardaarmayna, hooyo waynu noo dardaarmayna, hooyo waynu samaynaynaa. Iminkana waxaan qabanayaa suuqii, waxaan noo doonayaa adeegii, gurigana iga soo xidh. Hooyo inanka yarna markuu yimaado aabihiisa isha la soo noqdo, hooyo gurigii inanka yarna ilaali. Saasaan hooyo noo ballan kaale guriga iga soo xidh. Hayo hooyo.
Al waryahay, war meesha waxa buuqaysa waxaan ka baxay.
Waryaa.
Waa rag waaweyn.
Weliba wadaanki.
Waa rag waaweyn iyo weliba dumar isku dhex jiray, miyaad arkaynin?
Wala marsi waa ciniya wax
Marna aan xushayna waqtigii salaadii la taagan yahay. Salaamu calaykum.
Sidayda six la dhacaa. Six six baan soo dhacaa marka koowaad. Kibigayba.
Ma jibinayso ciyaar.
Ha waa qiiqa ma jibin. Bismillaahi raxmaan waa kaas ma aragtaa six. Bismillaahi raxmaan maxaa kaasaan ku ciyaaraya. Waxaan
Maxaad ka qaaday? Maxaad ka qaaday? Dawad dhacday.
Nasan baan dhacnaysan.
Dawad dhacday.
Idhi.
Ada waa imi soonka ciyaar ciyaar miyo. Ada imi.
Ala bila xabad dhacay.
Ada iga cunay. Waa saar. Waa walaa iga daayo.
Sari
Ciyaar ciyaar. U sheeg u sheeg aamus wala sigaar bacab
Ciyaar aniyo joogo. Qayrka uu cabaa qayrka uu cabaa.
Ma xuma. Waa fariid ba tacab. Ma cabo waayeen.
Dadka ku Waan qaadnay.
Waan qaaday. Waan qaadnay.
Wareereen. Iyo dumarkaas saddex kale.
Yaa.
Goorma diintu agaga doonta? Waraalo ilaa ka yaaba.
Anaa kaaga baxaya yeris markaan doogaa ku jira anaa kaaga baxaya.
Doonayana.
Subxaan Allah.
Ha, war formaha forma qaadidi.
Walaal sir dhegeysan horta. Walaal sir dhegeysan. Waana bil Rabadaan oo khayrkeeda wadata. Walaal hadal inaga iyo walaalaheenba iyo inaga wayna anfaca. Aynu walaalkan ka dhegeysano walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Horta khayrka inaynu isku baraarujinaa way fiican tahay. Waxaynu ku jirnaana waa bishii barakaysnayd Rabadaan. Walaal inaynu ka faa'iidaysano oo dee ajar iyo xasanaad badan baa laga qorayay aynu ka faa'iidaysano oo dad muslimiinna baynu nahay aynu dee walaal noqono dad dee kudayasho fiican leh ayaa habboon. Sidana dee diintuma banaynayso walaal inay rag iyo dumar isdhex fadhiistaan iyadoo weliba bil Rabadaana oo weliba laydinka baahan yahay inaad soontaan, salaadiinni baa walaal idinku dhaafaysa. Walaal sidan laga wanaagsan. Walaal walaalahay baa tihiin, khayr baan idinla jecelnahay. Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaan la jeclo baa layidhi. Inaanu janno galno annagu waanu jecelnahay, idinkana walaal waanu idinla jecelnahay. Walaalayaal waxa waqtigii salaada taagan intaad iska dhigataan aad u soo noqotaan be walaal kale masaajidka noo soo tukada oo hablihiinan iyo raggiinanowna walaal kala baxa.
Walaal jimcaana in buuxinayna mawayna mariya.
Koob oo liibaanaya walaal khayrkaasay noogu jira walaal.
Sheekheedhe waanu sheekheedhe waanu kaa daba imananaaye. Waanu idinka daba imanaa iminkaan soo gelina masaajidka waa Rabadaan waa la iska galaayo. Waqtigu maan isku yara dhaafinayni.
Rag iyo dumarka walaalka la kaca oo meesha ka kaca oo walaal sidan aad wada fadhidaan naga daaya diintiina ma sheegin. Markaa walaal inimadoona waxaan isku ognahay inay masaajidka ku nimaado salaadii duhur bay imika laga tukanayaa. Hablahoona orda xaafadihiina taga oo walaal xaafadii u shaqeeya walaalayaal oo walaal xijaabta oo ilaahay ka yaabo soonta soom walaal taasayna balan walaal masaajidka isku
Maan sameynay oo dad xaaraan cunayo, laadhoo ciyaarayo, khiyaamo iyo been isu sheegay banilaa maanta ku dhex jira. Niyo soonkayga wuxuu ku siiyeyba garamay. Ilaahay baan noqon, Ilaahay war dembi, Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay dambi dhaaf. Masaajidkaasaan geliyay waan iskaga dhex baxayaaba dadkan aan caadiga ahayn soo dhex galo. Anigo dadkan oo kale ma.
Waayo.
Adu ma noo karinaysaa?
Kuma karinno meel.
Nasaniga adu kaalay ma noo karinaysaa imika?
Waxaa ma karinayo anigu ma.
Dee nasi annaga waxaan naga karsanne.
Anaa kuma karinayo. Ana xagan kana waxaan karinaya xilligan. Waa ma soo. Ma adiga garo jikada doon.
Laa hublo. Kaayban sii.
Tuwaarada xagga jikada iyo meelaha doon anigu waxa ma haye.
Annaga isku ka xariifinaysa. Annaga karsanne. Annaga.
Hooyo waa aniga iga fur. Haye hooyo. Soo socday.
Hooyo.
Hooyo ma soo daashay?
Haa hooyo, waan soo adeegay, warrama.
Alla hooyo sida kale waan fiicanahay.
Haye.
Laakiinse hooyo inaan kaaga iga qaban lahaa qaatiyo aan iga dhig.
Muxuu ku sameeyey hooyo?
Hooyo mar allaale markaad saa baxday intii kaas daba gala gurigii.
Hee.
Oo anigana sidaa i garaacay. Ayuu guri hooyo cunto i karay. Anu ma xaaraan baan karin karaya.
Cunto maxay imika inankan miyuu waalan yahay?
Hooyo xaaraan buu doonay inuu kariyo. Marka hooyo iminkana waan diidaa anigu.
Hooyo. Muxuu kugu sameeyaa tani?
Hooyo maanta oo dhan way garaacay markaad saa baxdeen buu albaabka kaas daba galay.
Ma isaga imika mee?
Hooyo jikada wax ku karsan imika jikada ku jira.
Jikada kursanaya?
Haa hooyo.
Waaryahay. Waaryahay. War istaag. Waxa waxaad wadaa? Yaa. Waaryahay. War waxa waxaad wadaa? War adiga miyaana kula hadlayn?
Waxay leedahay.
Inageeyo adigaaba ka baxsan lacagtiin waa maalin 30 kaabad ama bartaas ku cunan. Markii sigaara ma wax kale iga madi.
Adigu sideedii meelada meesha ka kicinaysaa walaa.
Maya, waa iska cunaa wixii Ilaahay noo qoray.
Meesha dhuumashaa lagu galaa, dhuumashada laga soo baxaa, albaabkeedu wuu xidhay. Dee waad adigoo indhahaas ku gelaysa. Dee meesha naga qaxin.
Nagee waayo, anaguna waanu dhuumasha ku gelinaya.
Waar lacag ma haysta?
Lacag waan hayaa. Hooyo. Intaan waa imisa?
Cuna cuna, waa 19,000.
Taa inaga kordhi.
Garanayaa bisinkiisa.
Lacag baa naga siisay baalka ileenay.
Basbaas maxay tahay? Maqli maqle bisinka mid waalati. Cuna cuna. Mariya mariya.
Dee anaga lacag bana laga siiyey.
Ee adig waad weynaateen, maad iska soonti.
Ana hooyo waan gabo wallahi haysan ya billi.
Beelari beebiyo.
Cabbi waay. Abaasha Lacag baa naga siiya.
Cun adigu.
Anta waa kiira xafadda. Da waa kiira xafadda. Waa kiira kama.
Waan kula qanaya soo fadhiyo.
Baasha la isku eeginayo.
Ay waa liibsadaa baasha.
Wanaagsan, rag dhalinyaraa baa tihi, rag diinta lagu dhalay baa tihi. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, idinkoo caafimaadkiina qaba oo xooggiinnii idin dhammaystiran yahay, waa laga qurux badan yahay in aad xaaraan cuntaan ood meelaha sidaasa wax ku gashaan. Horta waa foolxumo weyn weeyaan, waa waxyaabaha laga yaqyaqsoodo weeyaan. Damiir haddaad leedihin inuu dhiiggiinu inuun idin dhaqaaqaayo, anigu wax kale idinka dooni maayo. Maxoolaan idinka doonaya? Ma lacag baan idinka doonaya? Waxa keliya tan idiin sheegayaa uun waxaa la idhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Inama yarar baa tiri, waan idiin caqli celinaya. Soo dad waaweyn oo waalideedinka waaweyn baan, waxaydaan garanayn ayaanu garanayna.
Marka ma wadayaa dunyada. Bisinkiisa
Wadaad baana wadaad baana u maleeyay. Anaga wadamanaga farino, anaga soo wadaadameni.
Haa dee wadaad. Ow. Sinaga awal ma karsan jirin.
Waa wareerkooda. Waa taas ilmeer aniga shaadhay ugu iibiyaan. 9 baan haysta, 9. Kan uur ku sida ku tobana.
Naameed waalad. Bismillah.
Beerkaa laga qabtay.
Waxaasoo dhan waa xaaraanta kulaan iska daa.
Ani wax xaaraanta.
Baasta xun baad ka dhargeysa ka hor adaa fedha wallahi. Waa xaaraanta noqonay waxaasoo dhan. Wallahi billah.
Beerka. Beerka xanuunay beer.
Waa xaaraanta, waa xaaraanta cunaysa.
Intaasoo kale leedahay horta garta. Dhibaatadu inay taasoo kale leedahay garta.
Adeer, marka wuxuu idiin sheegay anigu idiin imi ee wanaagga idiin waday, wax kale adeer idinkama doonayn. Eedhe, iminkana adeer iska soon.
Waa iska soomaya.
Oo iska salaad. Oo iska tuko adeer.
Quraan ku akhriyo, quraan. Quraan ku akhriyo. Bismillah. Saamax malaha caloosha naga.
Waad saamaxantihiin.
Sheekhow. Arwaniga yaa qaboobay. Alxamdulillah. War waa laga gooyey waranka. Waa markaa beerkay kaa qabanaysaa.
U yeedha bal, u yeedha gal oo.
Garaac. Baasay.